Baad ku wada taadin Telegram, waad u qaadan laadin. Marka waad rabtiin gabadh Isaaqa oo lasoo qarxiyo, farxad bay inii tahay. Dumarkii Hawiyo, farxad bay inii tahay inaad aragtiin naag Isaaqa, laakiin soore waanu ka xunnahay annaga haddii lana soo qarxiyana. Ninkii qabay ee geela ka bixiyey, ee lacagta ka bixiyey, ee gabaatiga ka bixiyey ayaa walaala keenay. Ninkii hore Hawiye, walaal, inankiina waa laga tegey. Abgaalow, Aamina, inankiina ufaa layidhi, waxba ma haysid, lacag ma haysid, walaalo, kharash ma haysid. Naag Isaaqa bilaash laguma guursado, naag Isaaqa qol laguma guursadaa la dhahay. Ciil bayna haya. Ninkii hore Hawiye weji waa ninkii hore Hawiye, ninkii hore Hawiyaa soo qarxiyey. Walaa ninka Hawiye isagoo saa u taagan baa laga yidhi, "Fuck you." Naag Isaaqa $1000 laguma guursadaa la yidhi, waa laga tegey. Sharafay annaga noo tahay naagta ugu horreysa Telegram naga timaada ninkaygaa keenay. Ininka laakiin nus nus dollar baa ina wada keena, waad ka wada buuxiyin. Furaha dhan ba ininka haya walaal. Aaminayna furaha dhan ba haysiin walaal.
Waqtiga iska cunay xaa qabtan.
Gabadhooda marka oo maaragta la garciyo, naagaha Isaaq marka la garciyo, ninka wasiir lacagay bay ugu daraanba, xataa ayakaa lacag ka bixiyo. Ii sheeg ninka wasiirka iisoo qora, Barqad Botin, Barqad Botin wuu garciyay ya gabar Isaaq oo garciyay. Maxay ka dhigeen? Wasiir bay ka dhigeen, lacag baa loogu daraaba. Hadda Nimcaan Hilaac waxay leeyihiin, waxaa ku siinaynaa lacag, doolar baa ku siinaynaa, dahab baa ku siinaynaa. Gabadhan oo garcisa maaragta guur xalaala hadda ku qabo, way tuugtuugayaan, jalbahay ka haystaan. Ma fahantay? Naagaha Isaaq marka ayakaaba lacag hindi camal waaya. Nimanka Hawiye lacag bay siiyeen. Hadda ninka Abgaalka oo naagtan fuulayay, futada ka fuulayay, lacag bay ugu dartay. Maqaayadiisa u xayeysiin jirtay. Yaa maqaayad u xayeysiin ku dhaha Maxamed? Yaa Maxamed waa fiican yaho, quruxlo waayo, ganacsigiisa maxaa u xayeysiinaysaa? Yaa see u tuugi jirta camal futada naag laga wasaayo Isaaqa ugu horreeyey. Naag kaloo Soomaali futada lagama waso, walaalay, raali naqda. Yaa dhilo idoor alla idoor dhilaysana. Fahiimo Quuja horta gabdho Dhulbahanta ma joogaan. Fahiimo Quuja u gabi jirtay kuwaan Isaaqa waaba dhilooyin. Fahiimo Quuja noo sheegta, annaga waa dhilooyin. Hadda annagana waanay barano. Muqdishoa wada timaadeen naagaha Isaaqa, Muqdisho yimaadeen, xeebta Liido, xeebta Liidaa maaragtay lagu wasaa. Ha, waxaa waaye waxaana ugu badan Habar Jeclaaba ugu badanba Muqdisho wada joogaan ayakoo guryaha. Hadda gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu yiri guryaha abaartimentiyaasha oo dhilooyinka Isaaq ijaartaan oo lagu waso maaragta lagama guursado. Xamar intay ku aragtay aroosmanka Xamar ka dhaco oo Ismaaciil Aarka ka tumo waa Hawiye isguursanayaan. Idinkana waa buuxda, idinka waa naylin wasaa bis, waa liidin wasaa bis. Xamar waa nagula wasaa. Carar ii keena naag Isaaqoo Xamar lagu aroosaay. Waa buuxdiina, xeebta Liidan waa joogtiine, soo liidima waso bis. Ilan Hawiye Habar Gidir oo isguursanaysa arkaysa, Abgaal oo isguursanaya arkaysa, aroosada ugu waaweyn Xamar, Muqdisho ya. Laakiin dhilooyinka Isaaq oo Xamar joogo macnaha waa la wasaa bis, waa lala tuntaa, soo ma aha? Marka tan dhiladan xunta ah horta aniga ninka wax kama sheegayo. Ninka waxaa waa dhilada waa u qarisay, ma fahanta? Naag kaleetoo qabay, ciyaal kaleetoo lahay. Maxamed oo maqaayad leh oo Biljim leh, iyadaa soo imaan jirta oo soo dhidhiga jirtay, iyadoo futada iska gelihaysana waa la keena, ma garatay? Haa, annaga macnaha naagaa furnana dib uma fiirino. Maxamedna inuu qabay waxaa waay qudbasiro hoos hoos uu ku qaba maahane guur oo maaragtay ilaan dhilo inuu tahay oo kacsado og yahay. Dhilo muu aroosi lahay, arooska u dhigi lahay naya hastuf calayk. Maxamed luuq luuqoo ku haystayoo luuq luuqoo ku haystay. Markii lasoo qarxiyana ninkan kaleeto wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay. Waa xiis xaraga tuu waaye. Hadda garac Abgaal inuu ku jiraa laga soo baaraba tan. Anaga ma rabna garacyade. Yaa sida Nimcaan Hilaaca soo tuuga Barqad Botiin waa ka bax.
Qabiil dhan ku dhooqaysanaya oo reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo oo Ilaahay ka taxadiray, una caayaya qof macnihii lasoo qarxiyey. Waan ognahayoo maalin kasta waxaa social mediaha la keenaa, Instagram iyo TikTok iyo YouTube iyo meel kasta waxaa haysta naag Hawiyaa oo lagu wasaayo xeebtii Liido, oo waxaan ku jareer sanku intaa leegyaho uu ka dhaansanayo, weliba kaaga daranta shilimaad kaga dhaansanayo. Naagtani waa naag nin sharaf leh oo reer Sheekh Isxaaqa uu qabo, waa inan sharaf leh oo reer Sheekh Isxaaqa. Ninkeeda ayaa waxaa la fideoyada moobeelkiisa lagala baxay oo meel ku ilaabay. Runtii horta wax sharafa maaha in qofku sidiisaba isduubo oo wax wanaagsan maaha, laakiin cid kalaba ha caydee naag Hawiye ah oo waxaan ku idhi jareerta sanka waaweyne ilaalisa, maxaa dhahdaa, addoommada ilaaliya Soomaaliya, ammaankeeda ilaaliya.
Inay, maxaa dhahdaa, gebigoodaba hablahooda kaga dhaansadaan, casho ay meel uga qaadaan oo xeebta Liido lagu waso, inay naag reer Sheekh Isxaaqa soo qaado, runtii, maxaa dhahdaa, dee waxaan leeyahay sorry, waan ka xumahay. Wax la dhegaysan karo maaha. Hablaha reer Sheekh Isxaaq waa habla Ilaahay ka taxadiray. Naagtaa waxaan ku haddii lasoo qarxiyeyna ninkeedaa soo qarxiyey, ama maxaa dhahdaa, waxay ninkeeda la sameynaysay Ilaahay baa u baneeyey, ninkeeda xalaasha ku qabay weeyaan. Laakiin maaha, maxaa dhahdaa, hablihii sanguruurigu wasaayey, waxaan ku iri xeebta Liido lagaga dhaansanayay ee aan boqolaal iyo boqolaal ayuu maalin sheegayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lahaa intaasoo caruura oo AMISOM dhaleen baa halkan ku haynaa oo wax lagu baraa. Ma xalaal bay ku dhasheen? Ma kumay dhalan? Ma meher bay ku dhasheen? Hablihiinii reer Xamarow, Xamar iyo eriyadeeda joogay, xeebta Liidaa lagu wada wasaa. Ciidamada Soomaaliya ilaaliye ee ajaanibka ah baa waxaan ku yidhi talaata baystaan ku helay. Naamaa kuwaa ka hadashaan? Naa naagahan qijaarka isgelgelinaya ee waxaan ku yidhi Instagram iyo TikTok iyo meel kasta yaalla maa ka hadashaan? Inta naag, maxaa dhahdaa, ee ninkeeda videoga ku duubay social media kaga soo dhacay aa ka hadlaysaan ee qabiilo dhan u caayaysaan. Maalin kasta waxaynu aragnaa malaayiin iyo malaayiin saa u niikinaysa oo waxaan ku xeebta Liido iyadoo ummaddu aragto laysku waxaynayo, laysku wasaayo. Na waxaa ka hadla oo isku xishooda oo waxaan ku idhi hablaha reer Sheekh Isxaaq iyo nimanka reer Sheekh Isxaaq ma gaadhaan, ma helaysaan. Waxaa laga sheegay in inantaa Hawiye nin reer Sheekh Isxaaqa guursado ay waxaan ku idhi dee gebigeedaba aan dee cajiib ay tahay. Marka maxaa dhahday, runtii waxa laga xumaado weeyaan gabadha sharafta leh ee Ilaahay ka taxadiray, ee nin adeerkeeda guursaday, ee si sharaf leh u guursaday, ee arooskeeda waxaan ku idhi Yurubba aanu ka dhicin aroos lamida, in maxaa dhahdaa iminka naago AMISOM wasto inay ka hadlaan. Sorry baan leeyahay, ma gaadhaan. Hablihiina walaala ka hadla, xeebta Liido ka hadla. Ilaahayna waa wuxuu dhulkiina nabad uga dhigi waayey dhibaatada ka jirta.
Isaaq waa dhilada Netanyahu laga iibiyo familkiisa, waa dhilo Yahuud. Naya, maada wax ka sheekey kara? Naya, hooyadaadi Yahuudda aheed ee lasoo qaniimeysanaya naclaa kale. Nayaa, Netanyahu baa laga iibiyey. Reer beri Israa'iil baa firi idinka wasaya. Kuwii la nasahay ee la nacaladay baa si fiican idin qalba kaanaynaya. Naya, haye, maada wax ka sheekey kara? Qabxadii qabxadu ahaatay. Naagihiina firi waxaa ku wasay Netanyahu reerkiisii. Qabxa kaana qabxa kaanadu ahaatay, qabxa falaasada. Haddaa ka hadashana waxbaa yimid Liido. Liido dhilooyinkiina heerinkaa baa lagu dhabaa oo u horeysa Yurub Geenyo. Yurub Geenyo, my city Muqdisho, hee, my love Axmed wiilka yaraay bay taagan taha. Haye, oo Hawiye. Marka ma idiga wax ka sheekey kara? Dhilo heerin haddaa maqashaba waaba dhilo Isaaq. Yaa ahayd wixiis xarako naagtoyna adeerkeed Nimcaan Hilaac ku inkiraya garaca. Soo dhilo Isaaq may ahayn? Miyay waalay reerku? Waxaa maqli jiray ilowsho dhawaa ma umula. Dhilada dhiladu ahaata ee qabxakaanada ee la qabo ee qaraabanaysa habarta qadan qaran. Nayahe, soo mataala Telegram iyadoo qajaarka iyo waxaa sheegaysa iska guraysay bocorkii, qashinka iyo nyaanyadii, barbaroonigii, baraadhada. Ha, wayna adeertaatay, way dhex taallaa iyadoo la qabay qaraabanaysa, nin walba futaday saarsaaranaysa. Marka sida tooska ah dhilla aana Isaaq ahayn maba jirtaba. Qabxa kaana qabxa kaana dhaansatay. Naayahay, Muqdisho sharaf iyo karaamay ku nooshahay. Qaraxa iyo balaayada noo tuugi jidheenna idinkabay dhag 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 laydinkaga siiyey shala daraad. Waxaa maqli jiray dhibta laysku eegaa waynoo dhexaysaye, adiguba dharaarahaad ka qosleysa dhiige ka qoslaysay dheegan ayaahe sida dhiig inaan galay nacaaladii kusoo qalada wase. Naayahe, adigu qaraxa hadda raydna kugu dambeeya. Dhabqa kaanadii ku dhasha wase qaraxa. Naayaha, raydna gurigaagiibuu ka holcahaya. Dhaqba kaanadii ku dhasha wase. Waxaa qarax nagu caydaba raydna guntahaadiyo gurigaagu ku jiraa. Waxaa la dhahay watilka ayaa waa laba gelin adduunka, waa laba gelin. Naayaa, gelinka adiga faraxsaneyd lama taagna maanta, waa gelinka iyaga annaga faraxsannahay. Dhillo qabxakaanaa oo ina adeerkeed soo qarxiyey, ina adeerkeed baa soo qarxiyey, waa fake. Wiil Hawiye qore weynaa baa ku faataxaysta siilkeeda iyadoo la qabo bay ugu tagtay gurigiisi. Waajibkeedun ka waraabiyey waaratiinka. Wadada wuxuu kusoo riday mustaqiinka. Waa dhilo ileen qaxba kaanaahoo kaniisadahoo idorwagaasha oo adeerkeed yahay qaxaabka qaxaabka ahaay ee Cabdiraxmaan Ciro ee Netanyahu dhalfada u jaqayay ee Telegramka iyo wasaabyada ka siigeynayay. Familio shalom shalom. Marna maxay ahayd hanoogeynin waxebal Oroma hanoogeynin. Marna Oroma Qur'aan feega kugu akhrisanaysa, marna hee yacni duca feegaan dhehe Qur-aanka wax laga sheegin bahaa.
Duca feega lagugu akrinaa daqiiqadana.
Duunyo ay maanta naag Hawiya aniga igala googoosanayso dhilaynimo ma jirto walaal. Halow naya family Telegram hablahaaga Amisom baa wasta family xalanaa tahay naya. Hablahaaga shabadda taga shaantida ah ayadoo Xalane lala tago oo Xalane lagu bikra jabiyo oo caddaan ku dhabayo oo Xalane qayb ka mida Xamar baa in caddaan kugu maamulayo oo kugu dhabaya. Xaggaad joogtaa naya? Waxay tiri Hargeysaa qaraxday. Hargeysa dhuuso kuma qaraxdo, Hargeysa habaarna kuma qaraxdo. Habaar laygu kari waaye ha karaamo seegin walaal. Waxaani waxa weeye habaar baad sheegaysaa, xaarka dameeraha nagu soo shiida. Bal habaar baad idinku ka hadlaysaane, bal xaarka dameerihiina nagu soo shiideen, wax naga qaada anaga. Naya madaa ka hadli karaya? Fahma fiicanay oo siilkeeda saa loo kala dhigay oo biyo saa loogu dul shubay oo lagu dul biyo baxay. Naamiyanayn adeerta ahayn dhab dhanaya dhalaya dhaladu dhashay. Madaa hadli karaya? Na horta maba xishoodaan miya naaga Hawiye? Nama adigoo naag Hawiye abaa inan yar oo sharaf leh oo qurux badan oo waxa weeyaan sidaa u eeg biyadaha balsay u dhalaalaysaday. Markaasaad intaad meel soo fadhiistay saaqaulaatalyaa naya Xasan Sheekh miyuu ahay ninkii u sujuuday, ninkii Abiy Axmed buuryadiisa, Abiy Axmed igaar Abgaal waaye, Abiy Axmed igaar Abgaal waaye, miyadan hayn? Naya naamadaa gaalnimo ka hadlaya dhilayahay dhiladu dhashay, naamadaa dhilaynimo ka naya application baa laguu sameeyey, application la dhaho Telegram injoin. Markaa Telegram ku qor dhila Hawiye ku qor, way kuu soo baxaysaa. Dhilayahay dhaladu dhashay, madaa hadli karaya? Naa gabadhan yar id ka masayrteen ee quruxdaa leh, malyuun bohol baa kaa dhalatay, istaahil baa kaa dhalatay. Maxaa ku istaahil nabalaabuudka gal istaahiltii kantarka lagama jarin een rashka kintar naya naagti kantarka samaysta baa kaa dhalatay, dalaqdan baa kaa dhalato, malyuun bohola gebigaaguba bohol. Khasiisiinta ummadda Soomaaliyeed number one Soomaali blue makeup baa halkan ku fadhiya. Qalbi dhab dheh, gacanta ku dheg. Khaniis baa kuu fadhiya, dhilaa kuu fadhidaa. Dhilayahay dhiladu dhashay, ceebahaaga dhulka ka ururso. Naag Isaaqana sharaf kuma gaadhid, naag Isaaqana naaganimo kuma gaadhid. Carabka weyn leh caado.
Idoorka waa dhilooyin Soomaalida kuwa ugu caansan waaye. Hadda fiiri Xiis Xarago garac waxaa garciyo midgaankaa garciyo, ma fahantay? Midgaan iyo gabooyo baa garciyo, ma fahantay? Markaasay lacag ugu daraan, lacag bay ugu daraan, waxna lagama bixiyo, waa free. Hadda waa aragtee Soomaaliya, Muqdisho waa aragtee naagaha Isaaqa apartmentiyaasha waxaa la gaaray heer, waxaa gaaray dowladeedii ah inay naagaha Isaaq ka mamnuucaan hoteelada lagu dhawaayo oo la dhaho naago Isaaq kaligood apartment ma kiraysan karaan. Dowladda Muqdisho baa ku dhawaaqday in oo naag gobol ka timiday, Hargeysa ka timiday, inay kiraysan karaan, sababtoo ah meesha way imaadaan, waa la fuulaa, siilkooda bay ka ganacsadaan. Isaaqo idoorku siilkooda bay ka ganacsadaan. Ugandeska xataa xerada waa loogu geeya ay kaawasaan, ma garatay? Sida Xiis Xaraga way timid. Hadda fiiri Xiis Xaraga intaa lagu horeeyey hotel la dhaho 15 May baa la dhahaa hotelka. Hotelkaas baa lagu garciyey naagtii Isaaq ahayd. Xiis Xaraga intaa lagu soo garciyey Xamar, boqolaal kaleeto oo Xiis Xaraga lamid ahna Xamar baa lagu soo garciyey. Waryaa, waa naagaha gabooyaha iyo midgaanta maaragtay inta garciyaan oo lacag ugu sii daraan, wasiirna ka dhigaan. Dhil hadday jirto Isaaq waaye. Hadda dadkan ma hadli karaan? Ma war ma hadli kartiin. Waxaa haddana raggooda waxaa lagu wasaa, qaniis baa ka hadlaysa. Raggiina hadda Dhulbahanta baa wasaayo, Dhulbahanta baa wasaayo, sida dameerna ugu shaqaysanaya. Laascaanood baa laamiga Laascaanood bay xaqan ragga Isaaqa, dameeruhu dhaleen, ma fahantay? Raggii Isaaq 400 aa Laascaanood ku xiran. Subaxi habeenkiina waa la dhabaa, subaxina laamiga Isaaq, laamiga maaragtay Laascaanood baa lagu xaqaa. Weligeed ma dhicin taariikhda Soomaaliya Isaaq sida loo dhabo, weligeed ma dhicin. 3 sanaa la dhabaa ay ku xiran yihiin. Car waa kaasaha soo furtaan. Habeenkii gus Daarood baa lagu dhabaa ragga Isaaq. Nimanka gabdhaha Isaaqna Xamar baa maaragtay aa lagu dhabaa free. Naag Isaaq oo Xamar joogto oo guri loo dhigayo ma aragtay? Aroos loo dhigayo ma aragtay? No, apartmentya degan yihiin, $20 baa loo tuuraa, waa la dhabaa. Sida hadda gabadhan halkan saaran, wiilka Abgaal Maxamed la yidhaaho, oo iyada faani jirtay oo soo dhigi jirtay maqaayadiisa, faani jirtay oo Biljim ku leh, futadaa laga wasaaya, futada baa laga wasaaya. Ninka ragga Abgaal ah Hawiye qoor weyn futadoo ka dhabaaya ase ashahaadanaysa. Ilaan Isaaqu ma ashahaadaan, waa gaalo. Isaaq waa gaal, ma ashahatee. Markii la waso futada laga waso gabadhan videogeeda ee ashahaad bilaabaysa, Allah hooyoy, Allah aaboy, Allahu akbar ee dhehaysa. Muslim buu ugu dhigaya sidoo futada ugu dhabaay. Dhilayahay dhiladu dhasho doorka horya, ma adigaa sharaf leh iyo door baa tahe. Raggiinana Laascaanood baa lagu dhabaa, nin Daarood gus Daarood baa lagu hayaa, dameero lagu shaqaystana waaye.
Gabdhihiinana waa kuwaasa, waa la garcinaya. Alla garac maxaa lagu faanay? Garac yaa dhalay? Naag idoor ahaa garac dhashay. Idoorku waa garacyo badan yihiin, ma garatay? Subxaana ma Isaaq baa hadli karo. Ha khas, tuf caleyk waryaa, tuf caleyk. 400 baa laga haystaa futada laga dhibaa, Laascaanood lagu haystaa shan.